لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tihiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba, waxaa weeye waa barnaamijkii axkaamta siyaamkaan uga hadlaynay oo aan ugu magac darnay axaadiisu laxkaami aadaab, axaadiisu siyaami aadaabun wa axkaam. Cashirkii labaad ayaan qaadanay mar hore, cashirkii labaad ayaan hadda qaadanayna haddii Ilaahay idmo. Saddex xadiis baan qaadanay xalaqadii hore, xalaqadana insha Allahu saddex xadiis ama wax lamidaan qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Xadiiska afaraad oo xalaqadan aan ka bilaabayno waxa uu ku saabsan yahay fii wujuubi siyaam, soomka waajibnimadiis. Xadiiskaasi waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Xadiiskaasi waa xadiis muttafaq calayhi, Bukhaari Muslim ay wariyeen, waa xadiis mashhuur ah. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa uu tusayaa waajibnimada soonka iyo inuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee waaweyn oo islaamnimada ay ku taagan tahay inuu ka mid yahay ayuu tilmaamayaa. Soomka waxaa waajib ku yahay qof kasta oo muslima oo qaangaar ah oo caqligiisii aada joogo oo daahira oo awoodo inuu soomo oo muqiim ahoon musaafir ahayn. Intaas oo shardi qofkii laga helo ayuu waajib ku yahay soonka. Shardiga koowaad waxaan dhahnay waa inuu noqdo qof muslima. Qof aan muslim ahayn soonka ma asaxayo. Waa inuu baaliq yahay, oo qof aan baaliq ahayn soonka waxa weeya waajib kuma noqonayo hadduuba ilmo yar yahay ood qaangaar ahayn. Waa inuu caaqil yahay, qof aan caqli lahaynna soon kuma waajibayo kamana asaxay. Waa inuu daahir yahay. Shardigaas wuxuu yaallaa haweenta, haweeneyda haddii dhiigga caadada ay qabta amaba nafaaskii ay nifaaskii ku jirto, dhalmadii umasha ay ku jirto, iyadana kama asaxayo kumana waajibayo goorta iyada ah. Waa inuu yahay qaadirin, inuu awoodo wey. Hadduusan awoodin iyadana xukun kale uu leeyahay. Muqiimin inuu yahay ood musaafir ahayn wey. Intaasoo shardi baa loo shardinayaa. Oo waa inuu baaluq yahay baan dhahnay. Baaluq ilmaha yar waajibkuma aha, laakiin inay soomaan oo lagu tarbiyeeyo ayaa u wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadda wuxuu sheegay in ilmaha la faro markay 7 gaaraan, markay 10 gaaraanna loo garaaco hadday dukani waayaan. Sidaas waxaa lamid ay leeyihiin culimadu soonka oo markay 7 gaaraan ayaa la farayaa hadday awoodaan. Ilmaha isku mid maaha, qaar inay soomaan awooda ayaa jiro. Haddii awoodaan inay soomaan oy gaajo iyo oon ku joogaan waa la farayaa. Haddii marka ay 10 gaaraanna waa loo garaacayaa haddiiba awoodaan wey. Sidii salaadii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Salaaddii iyada waa waxa weeyaan, tanna waa farad, tanna waa farad. Ilmihii waa sidaas oo ilaa uu ka qaangaarayo. Qaangaarkana calaamaad iyo wax lagu garto uu leeyahay, da-da xaggeeda leh amba calaamaad kale leh. Hadduu mar qaangaaro ilmaha waajib uu ku noqonaya, markaasi waa qof weyn. Qofkii marka majnuunka ahaa oo aan caqligiisii joogin waajibkuma kamana asaxay. Inuu soo qaleeyana waajibkuma aha wixii dhaafay intuu waxa waalnaa. Qofku waalan hadduu soonkii dhaafo waajibkuma aha inuu soo qaleeyo. Xaaladii uu majnuunka ah wixii dhaafay soo qaleyn maayo. Laakiin qofkii caqliga ku waayey, wuu suuxay maalan, qofkaasi qofka suuxay oo miir daboolmay, markaasi maalintaas uu miir daboolan yahay, maalintaasi waajibkumaha inuu soomo, mana ka asaxayso. Hadduu maalinta dhan miir daboolnaa soon uma jiro. Laakiin maalinta qayb ka mid a hadduu soo niixay amaba soo toosay, miirka soo ceshaday, soonkii markaasi waa ka asaxaya. Markii maalintaasi uu waxa weeyaan miir daboolnaa soonkii dhaafay, hadhow ayuu soo qalaynaya, hadhow ayuu soo qalaynaya. Leanna waxa weeyaan suuxidda iyo miir daboolanka waa jirraduu ka mid yahay. Jiradana si guud Ilaahay uga hadlay, wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalin kale soo qalaynaya qofkii jiradii jiranaa wixii jirada ku dhaafay. Daahirin baa la yidhi qofka haweeneyda aan daahirka ahayn
Amaba xaydka qabta amaba umasha u fadhido, waajibku maa xaaladaas ay waxa weeyaan ku sugan yihiin daahir la'aanta, kamana asaxaya hadday soomaan, bal way ku dambaabayaan. Laakiin markay daahir noqdaan ayay soo qallaynayaan, siday Caaisho warinaysa radi Allahu canha, xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen. Waxay tihi: "Kunaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaat." Haweeney baa weydiista, waxay tihi: haweenka waxa weeyaan aan daahirka ahayn maxaa soonka ay u qalleeyaan oo ayna salaad u qalaynaynin, salaadihii dhaafatay soo qalaynaynin, maxaa dhacay oo ay soonka soo qalaynayaan? Markaasa waxay ku tiri: "Axaruuriyatin anti?" Way ka sheekaysay, qolo khawaarij baa jirtay oo faham xun diinta ka wadato, boqoladii baad ka mid tahay bay ku tiri. Mayay tiri, laakiin waan iska su'aalay inaan ogaadaan rabaa. Xikmad inay ogaatay rabtaa iyada gabadhaan ay weydiinayso. Caaisha radi Allahu canha waxay tihi wa ardaaha: Kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaati. Nabiga waqtigiisa calayhi asalaatu wasalaam waxaa nala fari jiray inaan soo qallayno soonka, laakiin salaad inaan soo qallayno nalama fari jirin bay tiri. Kaasaa wuxuu tusayaa xukunka haweeneyda aan daahirka ahayn. Soonka marka aad Ilaahay waajibiyey oo addoomihiisa aad ku farad yeelay oo Qur-aanka aad ku waajibiyey oo sunnada nabiga lagu waajibiyey, xikmad badan iyo asraar badan iyo xikmooyin fara badan uu leeyahay. Xikankiisa waxaa ka mid ah xikamka ama xikmadda ku jirta iyo sirta ku jirta soonka waxaa ka mid ah inuu yahay soonkii cibaado Ilaahay aad faray oo looga dhowaanay, cibaado Ilaahay faray oo looga dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo loogu siyaadsanayo ajir iyo xasanaad agtiisa, inuu kaa raalli noqdo oo asaga lagu raaligelinayo in la soomo oo laga tago wixii waxa weeyaan xalaasha ku ahaa, tacaamkii iyo cuntadii iyo wax kastoo aad jecleed aad ka tegaysa, daacatan lirab, adoo Rabbiga ku ateecaya arrinta iyada. Arrintaasi markaasi waxay muujinaysaa addoonkani inuu yahay addoon amarka Ilaahay qaadanay oo iimaankiisa ka run sheegay inuu yahay, oo shahwadiisii iyo wixii uu jeclaa iyo wuxuu waxa weeyaan aadka u jecel dhan iskaga tagay, Ilaahay dartii uga tagay inuu yahay, oo hormariyey wuxuu Ilaahay raalli ka ahaa oo uu jeclaa, wuxuu asaga jeclaa ka hormariyey inuu yahay ayaad halkaasi ayaa ku muuqanaysa. Iimaankiisii baa halkaasi ku baxtirmay oo soo baxay. Xigmooyinka waxaa ka mid ah soonka, ikhwaani, inuu yahay soonka mid kuu kordhinaya attaqwa, cabsi Ilaahay kuu kordhinaya, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Lacallakum tattaquun." Ayadii soonka Ilaahay markuu ka hadlayo uu nagu waajibiyey, wuxuu daba dhigay "lacallakum tattaquun". Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cabsidaas oo Ilaahay laga cabsado ayuu waxa weeyaan kuu kordhinayaa soonka, oo nafta ayuu daahirinayaa, oo wixii mirir ahaa oo dembi ahaa oo saarnaa oo qalbi adeeg ahay oo dhan uu ka dhaqaya. Cabsida Ilaahayna subxaana wa tacala iyo taqwadiisa wa jimaaca alkhayr, adduun iyo aakhiraba khayrkeeda, khayr adduuniya khayr aakhiraba waxa kuu kulminaya waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka hadduu Ilaahay cabsi ku irsaaqo, waxa weeyaan khayr oo dhana u furmay, xumaantii oo dhan cabsida ka celinaysa, daacada iyo wanaag oo dhan waxa weeye waxa u horkacaysa oo ku xambaaraysa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xikmooyinka soonka waxaa ka mid ah in naftaani uu yahay tababar oo xabsi la gelinayo, oo shahwadeedii iyo waxay jecleed iyo waxay caadada ka dhigatay laga gurinaya oo laga hor istaagaya oo la tababaraya, oo waxa weeyaan ay gacanta ku soo dhacayso, oo weliba shaytaankii nafta xiriirka la ahaa laftiisa uu daciifay. Maxaa yeelay qofka cuntada markuu waxa weeyaan iska yareeyo uu soomo u baahanayaa, dhiiggiisii baa yaraanaya, majaari shaytaan baa yaraanaysa, meeshuu dhiigga shaytaanka dhiiggu la socdaa xididuhu mara. Marka maadaama dhiiggii yaraaday, qofka hoos u dhacay, marka dhiiggiiba hoos u dhacaya, wabittaali shaytaanka meeshuu marayba ciriiri ku noqonaysa. Sidaa darteed baa naftani tababar u tahay, shaytaanna marinkiisii baa lagu ciriirinayaa, oo cuntadii iyo cabitaankii marka laga tago shaytaan bay ciriirin ku tahay. Waxaa ka mid ah xikamkiisa, ikhwaani, inuu yahay soonka mid naftani daahirinaya oo saafigaraynaya, oo qofka inuu fikiro, inuu Ilaahay ka cabsado, inuu ku macaansado cibaadada waxaway u sababay. Maxaa yeelay qofka shahawaadka faraha badan iyo istabajooga iyo cunucaba markay tahay, wax walba uu jecel yahay aad waxa weeyaan helay oo uu samaynay, markaas qalbigiisa angegaya. Waxaa laga yaabaa in xaqiiba aad ka indhatirmo ood arkin. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye aad Ilaahay ka cabsan weeyo oo daacada ay u dhadhami weydo, inay macaasida u macaanaato la arkaa. Laakiin nafta markii Ay soonto oy jilicda, waxay ku macaansani oy dhadhansanaysaa soonka, oo xaqay u hoggaansami, oo Allay jeclaani, oo rasuulkiisay jeclaani, oo aakhiray soo tabaysa, ay soo xasuusanaysaa, oo qalbigii bay ilaalinaysaa iyo jawaarixdii intoodaba. Oo bal iska day, waxaa ku jiro oo kale faa'iido caafimaadoo waxaa weeye cuntadan meesha la gelinaya waxa weeyaan mashiinta ama caloosha waa mashiin oo sanadka dhan bay mashquul ahayd intiisa badan, oo maalin walba lagu qadaynayo, wax lagu cunayo, lagu qoraacanayo. Bil baa marka nafaas la siinaya oo loo raaxaynaa, oo si waxa weeye ay caafimaadkeeda usoo ceshato, waxa weeyaan nolol cusub u gasho, dib habeenay iskugu samayso, u faaruqdo, waxa weeyaan wasaktiis ku ururaysa ay ugu yaraato, ayaa hal bil nafaas la siinaya. Sidaa darteed waa caafimaad, oo xataa caafimaad inuu yahay soonka waxa weeyaan dadaan muslimiin ahayn baa xataa qiraya, oo markii cudurrada qaar la daaweyn waayo waxay leeyihiin cuntada ka alo soom bay leeyihiin. Waxaa xikamka soomka ku jiro waxaa ka mid ah in addoonka aad soo xasuusto markuu oomo ood gaajoodo ood waxa weeyaan rafaado, inuu soo xasuusto nicmada Ilaahay aad u galay, nicmaduu haystay inuu soo xasuusto ood garto nicmaduu marka hore garan waayo. Wuu cuni jiray, wuu cabi jiray, nicmuu haystay, laakiin ma dareensaneen. Weliba markuu soo xasuusto addoommo waxa weeyaan walaalihiis ah, dad walaalihiis ah oo baahan oo tabar yar oo sanadka dhanba wada baahan inay jiraan, markaasuu ka xanuunsanaya, markaasuu soo tabaya, markaasuu waxa weeyaan nicmada Ilaahay u galay ayuu waxa weyaan dareemaya in laga saramariyey in badan oo fuqaraa ah, in badan oo baahan, in badan oo masaakiin in laga saramariyey ayuu xasuusanayaa. Kuwiina inuu u naxariisto ayay ku waxa weeyaan xambaaraysa arrinta ideed. Xikamka soomka iyo saraarta ku jirto Ilaahay baa garanaya, soo koobi kara, aad bay u fara badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn thawaabta iyo ajarka laga helaya oo Ilaahay alle agtiisa lagu raaligelinayo. Bal qofka muslimka hadduu si fiican u sawarto soonka, wuxuu jeclaan lahaa sanadka dhan inuu soon wada noqdo ayuu waxa weyaan jeclaan lahaa. Xadiidkani marka aan sheegnay waa xadiis aad u weyn oo arkaantii islaamka oo soonkana ka mid yahay, waxa weeye caddaynaya arkaantii soonka oo ah islaamka ee shanta aheed ayuu waxa weyaan tirinaya. Arkaantaasi qofka ku dadaalo si wanaagsan u gutana, waxay nusuusta tusaysaa in waxa weeyaan ahlu khayr yahay hadduu waxa weeyaan si wanaagsan u guto oo uu ku dadaala waxa weeyaan arkaantaas ayada ah, walow sunnaba uusan ku darin, laakiin si fiican inuu guto sidii la rabay uu lala imaado wey. Laakiin in khalal badan ugu jira laga yaabaa, oo qof dhihi karo wixii farad iyo waajib ah si wanaagsan baan u gutay qof dhihi karaa ma jirto. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weye in lagu kabto sunnooyinka ay waxa weeyaan lagama maarmaan noqonaysa. Waxa weeye waxaa tusaya in qofkii waajibaadka iyo faradka ku gaabsado, si wanaagsan u guto, aad ahlu khayr yahay. Nin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo caraabi ah oo baadiye dadka dega ah. Wuxuu weydiiyey arkaanilislaamkii, shanta arkaanulislaam, tiirarka islaamka iyo weydiiyey. Nabiga calayh salaamna waa u sheegay. Markuu nabiga alay salaam u sheegay ayuu dhaqaaqay ninka asaga ahaa. Wuxuu yidhi: "Waladii bacataka bilxaqi, Ilaahaygii ku soo saaray adoo xaqnimo kugu soo saaray adoo rasuul ayaan ku dhaartay, intaas aad sheegtay kama ziyaadinayo," uu yidhi, "kamana nusqaaminay." Nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Aflaxa in sadaq aw dakhala aljannata in sadaq." Riwaayat waxa weye shaki wey. Waxaa kani hadduu run sheego waa liibaanay buu yidhi, ama jannada u galay hadduu run sheego, ka run sheego hadalkaas. Ninkaas wuxuu ku dhaartay inuu waxba ka nusqaaminaynin, waxbana ka ziyaadinaynin faradka. Marka faradka oo lala imaado waxa weyaan si wanaagsan loo gutaa fadligaas ay leedahay. Waa inay waxa weeyaan soonkana furuusha waaweyn iyo arkaantuu ka mid yahay iyo waajibaadka tiirarka ah. Xadiidka ku xiga kaas oo xadiidka shanaada oo xalaqadan aan kusoo qaadanayna wuxuu ka hadlayaa fi siyaami sharca, wixii sharci ahaan wixii soom lagu yidhahdo. Soonka horta muxuu yahay? Abi Hureyra warinaya xadiiskaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Kulu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha cala 700 dicfin. Qaala allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii." Xadiiskaas waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: camal kastoo bani aadan aada sameeya oo aan soonkii ka ah aan ahayn soonkii, acmaasha kale oo xasanaadka kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkaasi addoonka u laablaabaa, adcaaf buu uga dhigaa, waa u labalaabaa, waa u badiya ilaa la gaarsiiyo 10 laab amaba 700 oo waxa weeyaan laba oo jeer la labalaabo mararka qaar, hadba sidii ikhlaas uula socda camalka iyo wanaajin.
Ilaahay baa marka wuxuu yidhi xadiid qudsi weeye: ila sawm, soonka maya. Soonka asaga camalkaas la sheegay oo xasanaadkaasi la tiriyey ee 700oo laablaab ay u dambayso kuma jiro soonka. Soonka xisaabtiisa Ilaahay baa garanaya oo keliya. Inta la laablaabayo oo loo badinayo oo mudaacaf looga dhigay Alla keliya ayaa garanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi xadiid qudsiga: ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka maya, soonka ka reeb, soonka aniga iskale buu yidhi Ilaahay, aniga ayaana ka abaalmarinay. Waxay sheegaan culimmada, Ilaahay acmaasha dhan asagaa iskale iyo cibaadooyinka iyo xasanaadka asagaa loo samaynaya, asagaa iskale, laakiin soonka muxuu u yidhi anigaa iskale? Waxay tusaysaa fadliga uu soonka leeyahay, inuu soonka la mid ahayn acmaasha kale ayay tusaysaa arrinta ayada ah, oo uu soonka acmaasha kale ka duwan yahay. Sababtoo ah soonka acmaasha kale waxyaaba ugu duwan yahay baa jirta, oo waa sirun baa la yidhahdaa bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Haddii addoonka aad hoos wax ka sameeyo soonka iska hadlayo, cid ogaan kartoon rabbigiisa ahayn ma jirto. Qofkii markaan ikhlaas iyo waxa weeyaan tawxiid iyo iimaan uu ku jiro ayaa soonka ilaashan kara. Sidaa darteed Ilaahay yidhi: fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalguday. Taasi waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa laga wadaa acmaasha kale Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibayaa malaa'ig ayaa loogu soo dhiibayaa jazaha acmaasha kale iyo abaalgudka, laakiin soonka Ilaahay baa laftiisii gacantiisa ku abaalmarinaya addoonkii. Sababtuu sheegay marka soonka fadligaas uu umatay, wuxuu yidhi Allah xadiis qudsiga: yadacu shahwatahu, shahwadiisii iyo wuxuu jeclaay buu iiga tagay, iyo wa tacaamahu min ajli, cunidiisii iyo cabidiisii iyo cuntadiisii iyo wuxuu jeclaay oo shahwadiisii ah ayuu min ajlii uga tagay, ana dartay buu uga tagay shahwadiisii. Marka waxaad ogaatay marka soonka inuu yahay shahwadoo laga taga, cunitaanka oo laga taga, cabitaanka oo laga taga inuu yahay oo layska ilaaliyo, alimsaak can aldacaami waasharaabi waashahwa, ayadoo Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay leedahay: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Shahwada halkan la sheegayo waa qofkii inuu xaaskiisa waxa weeyaan u tegi karin weeye oo waxa weeyaan iskaga tago, iska celiyo. Riwaayad kale Ibnu Khusayme soo saaray ee waxay leedahay: yadacu aطacaama min ajli, wayadacu asharaaba min ajli, wayadacu ladatahu min ajli, wayadacu zawjatahu min ajli. Intaasoo dhan ba ani dartay ayuu ugu tagay. Sidaa maadaama oo naftiisii xabsi geliyey ood Ilaahay isagoo ku caabudaya ugu tagay, abaalgudkaas ayuu waxa weeyaan leeyahay. Dacaamkii iskaga tagay, shahwadii iyo cabitaankii iyo cunitaankii iyo wix la macnaa, cuniddii iyo cabitaankii iyo wix la macnaa. Oo hadda wax la macnaa waxaa la mid ah wixii jirka nafaqaynaya, maalan sida hadda cirbadaha amaba biyaha dadka lagu xiro nafaqada oo kale, sida ay dhahaan ibr almuqadiya ama filabadii wax lamidka ah. Kuwaasi soonka ayay burinayaan, sababtoo ah jirkii bay nafaqa siinayaan, cuntadii bay la macno yihiin marka. Ama cirbadaha kale aan waxa weya jirka nafaqa siinaynin, waxa weeya sida daawada caadiga oo qofka lagu duray amaba dhiig yaroo laga qaaday iyo kuwaasi waxa weeyaan soon ma burinayaan mana furayaan. Waxa weeyaan waa ibar oo waxa weeyaan jiro loo waxa weye looga duray oon jirka nafaqa siinayn. Sidoo kale haddii waxa weeyaan daawooyinka loo isticmaalo, maalan oxygenka oo kale iyo neefqabadka oo kale, daawada oxygenka loo isticmaalaya ama neefta qofka marka ku ciriiriyowda, kuwaasi soon ma burinayaan oo cuntada la macno maaha. Laakiin wixii kale ee cuntada la macno ah oo cabitaanka la macno ah ama meesha iyaga mareen mara oona cayn iyo jismi ah ayaa waxaa weeye soonkii burinay. Xadiiska kaasi ku xigo, xadiiska lixaad ah, anniyatu fi siyaam, wuxuu ka hadlayaa soonka in la niyoodo. Xafsa umulmuminiin baa warinaysa xadiiskaas. Waxay tiri radi allahu canha, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aan niyoonin soonka fajarka intuusan dhalanin ka hor, soon ma laha qofkaasi, soon uma jir. Xadiiskaasi xadiisa uu Abu Daawuud soo saaray, Tirmidi iyo Imaam Nasaa'i wey. Xadiiska wuxuu tusayaa soonka in la niyooda ay waajib tahay, waa soonka faradka ah. Cibaado kastana niyay u baahan tahay, cibaado kastana niyay u baahan tahay. Soonkana niyay u baahan yahay, ama farad ha ahaada ama sunno ahaadee, niyuu u baahan yahay. Laakiin goorta la niyoonaya ay kala duwan yihiin soonka faradka ah iyo soonka sunnada ah. Marka in qofka waxa weeye uu niyoodo oo niyo cuntadii ku daayo ood cabitaanka ku daayo oo shahwadiisa niyo uga tago, waa arrin lagama maarmaana. Weliba ay ahaato qabla alfajri inay ahaato wey, waa laazim. Leanna qofka waxaa dhici karta inuu cabitaankii cunitaanka iska daaya, Oo laakiin cibaado iyo Alle ku caawdii soonnimad ula jeedini, caafimaad inuu ka raadinaya dhici karta, ayaa dhici karta. Waxaana marka ikhlaas baa la doonayay, wax niyo ka soo goyo cibaado ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, inama alacmaalu binniyaati, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadana meesha laga niyoonaya waa qalbiga, qalbigay niyaday jirta, halkaasaa niyaday ka soo go'daa bilitifaaq. In afka looga dhawaaqa waxa weeyaan ma sugnaanin oo arrin sunna ah maahan. Meesha niyada laisku wada waafaqsan inay niyada ka soo go'ayso waa qalbiga. Qofkii marka niyada wax adag maaha, oo dadka qaar baa niyada ku wareera, laakiin qofkii waxa weeyaan niyadiisa ay ku soo dhacda inuu biri soomaya, waxa weeye oo u diyaar garoobo, waxa weeya waa niyooday, niyadiisa waxay ku soo dhacday iyo go-aankiisa inuu biri soomayo fajirkii intaan la gaarin ka hor, qofkaasi waa niyooday soonka, niyadii way u jirta, way u dhacday niyadiisa. Wakti kastoo habeenka ka mid hadaad soo kacdana niyadii waxa weeya way ka ansaxaysaa. Oo habeenka waa waxa waa weyn yahay, habeenka maqribkii laga bilaabo ilaa fajarka intuu ka dilaacaya intaasaad mar walba niyoon kartaa. Ajzaa leyl kulli waa waxa waa waqti la niyoon kara wey. Haddii suxuur loo tooso oo la suxuurto oo loo diyaar garoobo, waxyaabaha niyada tusaya ay ka mid tahay inaad suxuur usoo kacdo ood suxuurato ood soo diyaar garowdo, haddana aad tirahda soonkii ma niyoonin, maba dhici karto. Waxa kusoo kici maxay tahay haddaad niyoonin? Niyadaasiba way waxa kusoo kiciya, taasaaba dalaa'ilu niya ah, waxyaabaha niyada tusinaya waa taayada. Maalin kasta oo Ramadaan ah ama soom farad ah in la niyoodana waa waajib. Maxaa yeelay maalin kasta waa niyo, waxa weeyaan waa cibaado madax bannaan. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen bilowga hore soonka maalinta ugu horreeya haddaad hal mar niyooto bishaan inaad wada soomaysa aad niyooto, waxa weye way kugu filan tahay bay yidhahdeen culamada qaar. Laakiin sida saxda waxaa weeye oo xooga badan jamaahiir ahlilcilmina ay qabaan in maalin walba ay niyo gooni u baahan tahay. Maxaa yeelay maalin walba waa niyo, waa cibaado madax bannaan oo tii hore aan ku xirnayn, tii dambana aan ku xirnayn. Oo maalintan hadday kaa halowdo cibaadadeeda oo soonkeeda uu ka halaabo, maalintii ka horreysay saameyn kuma yeelanayso, maalinta ka dambaysana saameyn kuma yeelanayso. Hadduu niyoodo habeenka uu go-aan ku gaaray inuu beri soomaya, kabacdina wax munaafi ku ah amaba niyada ka hor imaadaya uu sameeyay intaad fajar aad dilaacin ka hor, wax dhiba male. Maalan markuu niyooday kabacdi ayuu wax cunay ama wax cabay amaba galmo sameeyo, xaaskiisa uu tagay, wax dhiba male. Marka niyadan la leeyahay qabla alfajr ayaa la shardinayana waa niyada soonka faradka ah wey. Ama soonka sunnada ah bacda alfajr baa la niyoon karaa, markuu waaga dilaaco ood sab fajar dukata amaba maalinimo ayaad niyoon kartaa. Waayo nabiga calayhi salaam ba maalin yimid gurigiisa. Nabiga calayhi salaam xaaskiisa Caashuu weydiiyey wax cunto oo cun inay yaallaan, inay cunto inay taasho wax tacaama. Waxay tihi waxba ma yaallaan rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam fa innii idan saa'imun, aniga haddaba waan sooman, haddayba sidaa tahay waxba oolin aniga waan soomanahay. Waxay tusaysaa markuu nabiga alay slam cunto dalbanay oo weydiinay, markaasi ma niyeysnan soon, laakiin markii dambe uu niyooday. Marka kabacdi fa innii idan saa'iman markuu yidhi ayuu waxa weeyaan markaasuu niyooday. Mana tusaysa in niyada lagu dhawaaqa lafdigaasi ma tusaye, waa sheegida uu sheegaya Caaisha inuu waxa weeyaan sooman yahay maanta uu soo niyooday. Waxa weeyaan sidaasna waxay ka sugnaatay in soonka niyada sunnada ah maalinimo la niyoon karo. Saxaabo badan oo Abu Hureere radi allahu canhu iyo Ibnu Cabaas iyo Xudayfa ibnulyamaan iyo Abu Talxa iyo waxa weeyaan Abudarda iyo keyrkood bay ka sugnaatay in maalinimo ay niyoodeen soonkii sunnada ahaa. Maalinimo wixii awalka hore ahaa khilaaf male in la niyoon karo, laakiin awalkii dambe bacda zawaal ma la niyoon kara soonkii sunnada ahaa? Waxa weeyaan laba qowl baa ku jirta oo ahlucilmiga ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxa weye waxayna xoog badinayaan in aan la niyoon karin awalkii dambe. Awalkii dambe maxaa yeelay cibaadada in niyada ay cibaadada badankeeda la saaxiibto oo la jirta ayaa la rabaa, haddana maalintii hori bay u badatay. Marka taasi waxay tusaysaa in maalinimo la niyoodo shayaalka aslan tatawuc iyo sunnada ah way ka sahlan yihiin waxyaabaha faradka ah. Waxa weeyaan fusxa iyo wusci baa ka jira. Xataa salaada sunnada ah salaada faradka isku shuruud ma fadhi baad ku tukan kartaa salaadii sunnadeed adoo awoodo, inkastoo ajirka kaa nusqaamay, laakiin salaaddii faradkeed may, waa in istaagaad ku tukata haddii aad awood. Marka waxyaaba sidaas oo qiblada waxa wey meel baad tukan kartaa haddii aad meel kale usii socoto, kana waa la mid, soonkii sunnada ahaana waa la mid. Qofkani niyooday soonka sunnada niyooday oo masaladaas ay ku xihan tahay, maalinimo niyooday oo awalkii hore, dabcan waxaa la shardinaya in awalkii hore waxba u cunin oo soonka wax munaafi ku aad la imaadin, laakiin ma niyeysneen, niyadun baa ka maqneeda, laakiin wax ma cunin, waxna ma cabin, waxa weeyaan galmo ma samaynin.
Ilaa awalkii hore o dhan, bacda alfajr ilaa uu niyoonay. Marka markii uu niyooday miyuu ajirkiis ka bilaabanaya oo inuu soomaya loo ictibaarin, amase ajir maalin fuul ayaa la siinaya oo kaamil ahoo maalinta awalkeeda looga soo bilaabayaa ajirkiisa? Sida xooga badan maalintii oo fuul ah ayaa la siinayaa ajirkeeda, sida xooga badan. Arrinta waxa way qowl baa ku jiro kale, laakiin sida saxda ah min awali nahaar inuu soonnaa ayuu la ajir yahay oo uu la mid yahay. Maxaa yeelay haddii ay sidaas yaheen ma dhiba dhib umgeysta hadduu cuni lahaa intuusan niyoonin ka hor, bacda alfajr intuusan niyoonin inta udhexaysa haddii uu cuni lahaa may dhibteen haddii looga bilaabaya soonidiisa iyo ajirkiisa bacda niya uun looga bilaabay. Masale kale oo niyadaasi la xiriirto oo waxaa weeye qofka isagoo waxa weeyaan niyooday ayaa laakiin jimaac iyo galmo sameeyey, kabacdi isagoo janaabo qaba ayuu waaga u baryay, amaba waa waxa weeyaan waa hurdaya, waxa weeyaan waa isku januubay, waxa weeye janaabaa gashay, macnaha ixtilaam baad waxa weeyaan waxa weye xaalad ixtilaam buu maray. Qofkaasi fajarkii baa lagu kor aadamay isagoo weli qabaysanin. Fajarkii mar hadduu dilaacayna soonkii baa bilowday. Qofkaasi ma u jira soonkii? Haa, waa u jira soonkii, maalintaasi waa u jira, kama halaabaya. Axaadiis tusaysa ayaana jiro noo imaan doonto oo nabiga calayhi salaam mararka qaar inuu fajarka ka dur dilaaci jiray oo lagu kor aadami jiray isagoo janaabo qabo oo ehelkiisa la kulmay, kabacdi markii la aadamay kabacdi ayuu qabaysani jiray oo salaada soo aadi jiray. Xalaqadan saddexdaas xadiis baan waxa weeyaan kusoo koobaynaa oon ku gaabsanaynaa. Waa inoo xalaqadan insha Allahu tacaala iyo barnaamijkii axaadiid asiyaam aadaabun wa axkaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.